Magacaabista golaha wasiirada cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo dalka ku jiray kala guur siyaasadeed, waxaana la filayaa in si rasmi ah dalka uu u galo doorasho dadban. Dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka ayaa ku heshiiyey qaabka loo marayo doorashada dhammaadka sanadkani iyo bilowga sanadka soo socda. Haddaba waxaa golahan wasiirada horyaala caqabado badan oo ay ka mid tahay in ay ka gudbaan, kuwaasi oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada waxyaabaha laga filayo in ay ka gudbaan waxaa ka mid ah inay ka mid noqdaan hanaanka doorasho iyo sidoo kale sugitaanka amniga dalka ee guud ahaanba Soomaaliya. Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa rumaysan in ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu ugu horeeya ee ay tahay in uu fuliyo ay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiska maamulada iyo madaxda dowladda dhexe ee arrimaha doorashooyinka. Golaha wasiirada ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha ay ka caawiyaan arrinta hortaalla oo ay qeyb ka yihiin sidii loo dhaqangeli lahaa in dalka doorasho xilligeeda ku dhacdo uu aado. Golaha wasiirada ayaa iyagu ah kuwo inta badan ku cusub xilalka marka laga reebo tobaniyo wasiir oo dib loo soo celiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa waxaa sidoo kale ay dad badan ka filayaan in ay muddada kooban ee u dhiman kalsoonida ka helaan golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaasna loo dardargeliyo howlaha hortabinta leh. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la wareegay xilka ugu baneeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre 25-kii bishii Luuliyo, iyadoona guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya halka uu ka sheegay in guud ahaanba xildhibaanadii madasha soo xaadiray ay codka kalsoonida siiyeen. Lama oga codka kalsoonida ay heli karaan golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo inta badan beeluhu ay aada u dhaliilayaan in ay helaan jagooyinka looga magacaabay xukuumadda Soomaaliya.